Waa meydki maya, waa meydi wallah. Haye.
Askari ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku toogtay xaaskiisii iyo weliba gabadh yar oo uu dhalay. Allah u naxariistay, meydka marxuumiinta ayaa la gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, sida ay warbaahinta Sky Cable u xaqiijiyeen qaar ka mid ah howlwadeennada caafimaadka ee ku sugan cisbitaalka. Sidoo kale gabadh ay walaalahaayeen marxuumadda uu askarigu qabay ayaa iyadna uu toogtay, iyadoona dhaawac culus soo gaadhay, xaaladeeda caafimaadna lagula tacaalayo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Goobjoogayaal iyo dad jaar la ah qoyska ay dhacdadani ka dhacday ayaa warbaahinta Sky Cable la wadaagay muuqaaladani oo ay ka muuqdaan dadka oo la cararaya meydka marxuumiinta.
Soo dhawaada daawadayaal, waxaanaad ujeedaan oo meydadkii iyo maxaan kuu sheegaa dadkii la laayay gacmaha lagu wado oo aan ambalaas lahayn oo aan gaari lahayn oo dadku ay gacmaha wax ku sidaan waa magaalada Hargeysa. Magaaladii Hargeysa ahayd meeshii dadkii shacabkii iyo dowladdii iyagaa isku dhaqaaqay markii meeshii baahi ay ka dilaacday, oonu ka dilaacay, kulayl iyo omos uu iskugu darmaday. Dadka bili-aadanka ah haddii uu baahdo, waa aragtay hadda dadku markay saxaraha tahriibaan. Hadda kahor gabar waxaan arki jiray tiraahdo waa tahriibnay, tahriibtii iyo dhibkii iyo rafaadkii markaa la arka bay tiri qofku inay nafta kasii baxayso ama qofku nafta inay hayso, inta uusan yacni nafta si toosa uga bixin bay inta dhuunta laga dalooliyo baan dhiiga ku cabaynay tiri. Waayo biyo markay waayaan dadku ay gaajoodaan, ay rafaadaan, meeshaas waxaa ka dhici karta in dadku naftooda ay isku cunaan. Waxay tiri wiilalaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo gabdhahaan isku garanayno, markii bay tiri naf loo yaabo inta dhuunta laga dalooliyo, dhuunta inta laga dalooliyo baa laga cabayay dhiigga oo biyo laga dhiganayay. Marka maanta magaalada Hargeysa waxaa ka taagan dadkii omos, baahi, kulayl. Ninbaa wuxuu dilay dumaashidii iyo cunugtiisii iyo naagtiisii buu hal mar wada dilay. Meeshaas maxaa ka jiraa la dhihi karaa? Ninkaas isagaa wuxuu ahaa baa lagu leeyahay askari, nin isagu askariya oo dadkii saas u laynaya. Dadkii shacabkiina maxaad ka malayni? Shacabkii maxaad ka malayni? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta meeshaas waxaa ka dhacday geeri xanuun badan. Soomaalidiina waxaa haysata dhibaato, dhibaato aad iyo aad iyo aad u xun baa haysata. Ma la yaqaano qofkan dhiig baad gelaysaa, ma la yaqaano. Soomaalida ani waxaan la yaabaa, ma diintaa ku yaraatay, ma dhaqankiibaa isbedelay? Dhiiggii Soomaalida ama dhiig islaamka waaba la xalaashada. Hargeysana waaba ka xag jirtaaba. 2 wiik hor mise 3 wiik hor markii askarta, taliyayaasha, shacabka doorada nafta lagaga jarayay ahayd. Haddana maxay iskugu soo noqotay? Reerihii inay ka dhex bilaabato. Waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu waayey wuxuu siiyo, maadaama wuxuu siiyo uu waayeyna uu nafta dhaafiyey, maadaama wuxuu siiyo markuu waayey inuu nafta dhaafiyey. Laakiin marleyba ma wanaagsana qofka bini aadanka inuu ka tago cabsida Ilaahay iyo kalsoonida Ilaahay iyo Ilaahay inuu ku kalsoonaado oo Ilaahay uu ka baqo baa fiican mar kasta. Meeshaas maanta waxaa ka dhacday geeri aada u foolxun. Ambalaas lagu qaado ma leh, daawo dhiig joojina ma leh. Gabadha horta dumaashida ahayd iyada cusbitaalay ku jirtaa. Gabadha iyada dumaashida ahayd horta cusbitaalay ku jirtaa, laakiin tii isdhashay oo uu qabay iyo cunugtiisii iyo naagtiisii waa tageen, waa ku daayeen. Isaga ninkaas ma cararay, ma la hayaa, ma dowlad baa qabatay? Dowladka maba jirto meeshan. Isagaa waxay iska tahay oo meel maxaan ku sheega bahalagaleena bay iska tahay. Ayadoo bahalagaleen iska ah baa maanta dilmadaas iyo dhibkaas ka dhacaya. Marka meesha iyadoo awalba bahalagalenayo haddii dhibkaasi ka dhaco, dee qofkii wuu sii carari. Reer Hargeysana way yaqaanaan kii lala dagaalamo ama kii dhib geystaaba inuu Soomaaliyada kale iska sii galo oo dhan waa lay dulmiyey, dhib baa la ii geystay, waa lay soo cayrsaday. Laakiin hadda ninkani wuxuu qabaa tiraba saddex qofba hal mar qaarajiyey. Gabadhan hadda waxay ku jirtaa cusbitaal, midda dumaashidiis kamana dhiman, mana noola, kamana bixin, kumana jirto. Laakiin labadii kale waa israaceen isdhala. Nin xaaskiisii iyo ilmihiisii dilaya, ma baahi baa u geysay, ma wuxuu siiyuu waayey, ma kulayl baa ka keenay, ma dhib dhinaca magaalada ka haystaa ku keenay, ma isagiibaa maxaan kuu sheegayay ay dhibeen oo dheheen wax keen oo dhuunta u galeen? Ilahay baa hortoo naga og. Laakiin meeshaas waxaa ka socda, meeshaas waxaa ka socda wax islaan Ilaahay loo sheegan karo maaha, wax dad loo sheegi karana maaha. Meesha waxaa ka socda arrin inaga weyn.
Meesha marka diintu ku yaraato, marka diintu ku xumaato, marka diinta waad aragteen islaamo waaweyn baa maxaan ku sheegay diintii ku xadgudbaya Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ku xadgudbayo oo aflagaadaynayo. Meesha marka diintu markay ku yaraato saasoo kale waaye. Shacabkuna waxay wax ku qabsadaan cabsi. Haddaan la kala dambaynin, haddaan maxaan kuu sheegaayay aan la kala dambaynin, ma noqonayso, ma noqonayso haddaan la kala dambaynin. Waayo kala dambayntii baa maxaan ku sheegay waxay tahay wax kale, wax kale. Kala dambayntii iyo isxushmayntii iyo xurmadii baa waxay tahay wax kale. Waayo haddii la isxurmeeyo, haddii la isxurmeeyo ma noqon karto, dhibkaan ma dhici lahayn. Soomaali waxaa laaya waa kala dambaynta, Soomaali waxaa kala dila waa kala dambayn la'aanta. Meesha Hargeysana waxay noqotay meesha keliya ee argagixisadu ka askunto, ee Soomaali laga dhibaateeyo oo iyagu iska dhibaateeyaan oo kulaylka iyo dhibku uu ka socdo. War Soomaaliyay, barnaamijkan inoo sheergareeyo. Dadkaas masaakiinta ah haddii iyagu dhibaato geysteenna maanta waa inaga hooseeyaan, haddii loo geysteenna maanta waa inaga hooseeyaan. Horta Ilaahay u naxariisto. Marleyba waa dad Soomaaliyeed, marleyba waa shacab Soomaaliyeed, marleyba dhibkaas waxay ku dhacaysaa waa dad Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed. Marka Soomaalida Ilaahay quluubtooda ha mideeyo, Ilaahay ha isku keeno, meel kastay joogaanna Ilaahay ha isku keeno, quluubtoodana hal meel ha u wada jeediyo. Waayo Soomaali hadday midaysnaan lahayd, calankan buluugga ana mid u ahaan lahayd, wax ka halaabi lahaa ma jiro, wax dhiboo gaari lahaana ma jiro. Laakiin kala qoqobnaan iyo kala geesgees baa dhibkaan u geynaya. Hargeysana jidkii wax ka soo geli lahaayeen iyo meesha wax ka imaan lahaayeen ba waa laga xira. Dhinacan Laascaanood wax kasoo geli jiray ilaa Xamar ilaa Boosaaso, jidkaasi usoo wada mari jireen. Jidkii waa ka xiran yahay, meel wax usoo marayaan ma laha. Marka inay dadku baahi isku laayaan oo baahi isku dilaan oo maxaan ku sheegay kii baahdaaba ka kale uu dhibaateeyo, horta waa jid. Waayo Soomaalidu waxa ay ku kala jeega qof waxaa la dhahay waayeel, waayeel xanuustay xil ma garto. Qofka bini-aadanka hadduu xanuusto oo uu dhibaatoodo xil ma garanayo. Haddana saasoo ay tahay, saasoo ay tahay, waa dad Soomaaliyeed. Marleyba shacabkan waxaa lagu haystaa waa xoog, dad madax sheeganaya, dad calooshooda u shaqaystayaala, dad inay Soomaali dhibaatooda uun raba uunba halkaas kala geenaya. Ma ogiya marleyba dadkan waa dad Soomaaliyeed. Aynu u ducayno, Ilaahay naxariisto aynu dhahno, naxariista jannada marleyba aynu ugu ducayno qofkii Soomaaliyeed oo geeriyooda. Si kastuu madax u ahaa, si kastuu dhib ugu geysto, si kastuu shacab u ahaa, Ilaahay u naxariisto. Marleyba haddii la dhaho waxay inaga dhibaysa mal isagana waxbay u tarsaa. War aad ayaad u mahadsantihiin, barnaamijkan inoo sheergareeya, meel dheerna inoo.